Raashin wey. Xamur aad buu biyo macaan yahay. Maanta kahor biyihiisa ma dhadhamin anugu.
Maasha Allah.
Yaa bismillah.
Xamure waa deegaan qadiimi ah oo ka fac weyn magaalada Jariiban ee gobolka Mudug, waana goob ay ku yaalliin ceelasha gacmaha looga cabo, kuwaas oo xilligii hore ahaan jiray ceelasha ay ka cabbaan xoolaha. Socdaal gaaban oo warbaahinta Cadduun Media ay ku tagtay deegaankaas ayaan ugu kuurgalnay deegaankan iyo waxyaalaha qadiimiga ah ee uu caanka ku yahay. Waa deegaan dalxiis, waana meesha labaad ee degmada Jariiban oo loo aado dalxiiska marka laga yimaado deegaan xeebeedka Garacad ee degmada Jariiban, waxaana maalin walba ku arkaysaa dad dalxiis ugu socda Xamure iyo weliba kuwo ka soo baxaya xilligaasi. Sidaas oo ay tahay, ma ahan deegaan ay ku yaalaan goobo loo diyaariyey dalxiiska, sida in dhir lagu beero ama laga helo adeegyada loogu talagalay dadka dalxiisaya. Xamure wuxuu kale oo caan ku yahay waa balli ay ku yaalaan ceelal biyoodyo, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay dhulka cadduunka ah, kuwaas oo geedgaabka kala mid ah deegaanada kale ee degmada Jariiban.